Waxaan leeyahay Baqdaadi oo aan halkan kaagala hadlayaa maanta, nin weynna waata, waxaasoo aafooyina waad gashay, waxaasoo bildhimaa iyo hudheelana waa agoontaa iyo masaakiinta, qaar indhala yihiin, qaar curyaama yihiin, qaar agooma yihiin ayaad ka dhisatay. Gurigaagii bay soo gashay, gurigaagii ayuu marayaa inankaagii curad yay la kacday miinadaad xidha. Ilaahay baa inkaar samada kaga soo riday. Wuxuu yidhi caawa haddii daawad lala tago buu yidhi, daawad oo nin dadsana iskaga hadho, annagu ka hadhi mayno. Ninkaasi inankiisii curad ayaa inkaari ku dhacday oo waashay oo daraagiska qaatay oo laamiyada Toronto wareegaya. Waxaan uga digayaa isagiina uu dawaqsan yahay iminka. Samteelka waa kuwii wada shaqaysan jiray. Wixii masaakiintaa laga ururiyey ee bangiga loo dhigay ee dowladda bangiga ay u dhigtay dee qaranka, ninkaasi bildhimuu ka jeexday. Halkana qaxoonti buu ka ahaa Toronto. Musuq maasaqa caynkaasa iyo dadka noocaasa ee aan cimriguna u hadhin dalkoodii iyo dadkoodiina sidaa u gelaya, aafooyinkaasay leedahay. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii guddoomiyaha ka ahaan jiray bangiga ee laga eriyey ee la yidhahdo Baqdaadi. Waxaynu ognahay waddankan wixii loo soo maray ee hadimo iyo dhiig iyo nafo iyo maal iyo moodba loo soo huray, sida lagu keenayna waynu ognahay. Maamul baynu samaysanay la yidhaahdo Somaliland, la wada leeyahay. Nin waxaa bangiga ka ahaan jiray guddoomiyeyaal, intaas oo kun oo guddoomiyeyaal baa soo maray. Weli maynaan arag nin guddoomiye bangiya ninkaa ka hortow oo ku milmay siyaasadda. Waxaynu ognahay ninkaasi musuq maasaqa agoonta islaanta yaree haysatee 10-ka ciyaalalee roodhida iibinaysa, taxabadda muuska meesha la taagan, ta ku raashinka yar meesha ku karinaysa, waxaa canshuur ee masaakiinta laga soo ururiyey ayuu hudheello iyo bildhimo ka jeexda. Inkaarahan maanta idinka sheekaynaya, inkaaraha iyo aafaadkayna haysta iyo dulmigu halka uu marayo ayaan maanta idinka sheekaynaya. Waxaa dhacay ninkaa Baqdaadi la yidhaahdo, marka ugu horeeya waxa ay isku dhaceen oo aad og tihiin ninkii lagu anigu sac gabiilay baanu aqaanee, intumaa sawiradiisa ka qaaday hudheeladiisa ayuu xidha. Waxay isku dhaceen oo uu xidhxidhay oo qalabkoodii iyo waxoodii ka qaatay saddex inan oo arab oo yaryar oo wariyaale. Waxaa kaloo ay isku dhaceen Weriyihii ugu weynaa ee Cabdisalaan Hereri. Waxaa kale oo jeeday inan yar oo Ciise Muuse Hargeysa oo uu gaari jirsiiyey. Waxaa kale oo laba carruur oo yaryar oo iskuul ka soo baxda oo wiilala oo sawir ka qaadanayay, iyagana wuu xidhxidha. Waxa kale oo ninka Baqdaadi ay isku dhaceen ninka la yidhaahdo Ina Cumar Dool oo jooga Holland iyo Norway, meeluu jooga aanan garanayn, iyo ninka qoraaga weyn weyn, Ilaah baa weyne waaxid, ee Cabdishootali ee isna UK jooga. Ninkaas ka gayoon mayno. Qof allaale qofkii hudheelada iyo businesska iyo bangiga kala hadlaba, ama wuu xidhaa ama wuu dabagalaa ama cid buu soo diraa. Anigaygan waanu isku dhacna markuu lahaa bangi baan ka dhisayaa Ood Weyne. Ninkaasi aafooyinka uu geystay iyo dhibaatooyinka uu geystay ma soo koobi karayo. Ninkaasi waxa uu ku shaqaystaa aynu ognahay foojariga bahalka la yaabo, saxeexyada iyo shaambadaha. Samteelka waa kuwii wada shaqaysan jiray. Wixii masaakiintaa laga ururiyey ee bangiga loo dhigay, ee dowladda bangiga ay u dhigtay, dee qaranka, ninkaasi bildhimuu ka jeexday. Halkana qaxoonti buu ka ahaa Toronto. Musuq maasaqa caynkaas iyo dadka noocaas ee aan cimriguna u hadhin, dalkoodii iyo dadkoodiina sidaa u gelaya, aafooyinkaasay leedahay. Intaas oo hadiime ah ninka markuu soo geystay, maxaa dhacay? Umay soo dhixin dhibaatadii iyo aafaduu waday, umay soo dhixin ninkii. Ilaahay baa inkaar, waxuu yidhi, Ilaahay baa inkaar samada kaga soo riday. Wuxuu yidhi, caawa haddii daawad lala tago, buu yidhi, daawad oo nin dadsana iskaga hadho, annagu ka hadhi mayno. Ninkaasi inankiisii curad ayaa inkaari ku dhacday oo washay oo daraagiska qaatay oo laamiyada Toronto wareegaya. Waxaan uga digayaa, isagiina uu dawaqsan yahay iminka, waxaan uga digayaa kuwa noocaas inaad ku taamilo qaadataan ninkaa inaad ku taamilo qaadataan, inaan dulmigu soo dhaxayn. Carruurtii yarraa ee Arab ee masaakiinta ahaa ee uu qalabkoodana ka qaaday eryanayna, waanay caafimaad qabaan, waanay nool yihiin, waanay noolaan doonaan. Ilaahayna waa u heeliyey, isagiina umay soo dhixin. Yaa isagiina umay soo dhixin. Marka waxaan leeyahay Baqdaadi oo aan halkan kaagala hadlayaa maanta, nin weynna waata, waxaasoo aafooyina waad gashay, waxaasoo bildhimaa iyo hudheelana waa agoontaa iyo masaakiintaa, qaar indhala yihiin, qaar curyaama yihiin, qaar agooma yihiin ayaad ka dhisatay. Gurigaagii bay soo gashay, gurigaagii ayuu marayaa inankaagii curad yay la kacday miinadaad xidhay, miinadii aad xidhay ee adigu naftaada aad ku xidhay aday kula kacday. Waxaan ku odhan lahaa, horena waad ogeyd Baqdaad waxi aad ku samaysay ninkii aad dishay, waanu ognahay anagu. Waxaanaanu is leenahay iminka haddii dee iminka civil war baanu ka baqaynaabe, dhaar inaanu adiga jilibkaagaba soo taagno 50 oday oo madax cad aanu idinka dhaarino. Yaa marka tusaale waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan idinku caddaynaya arrinta noocaasa ee ninkaasi aafooyinka uu ka tegay gurigiisii soo galay. Dee iminka nin baa beddelay isaga, nin baa isaga beddelay. Miyaad taqaaniin ina Bixiyu horboodaya? Miyaad aragtay wuxuu u kala shaqaynaya? Miyaad aragteen? Wuxuu ku mashquulsan yahay sixir bararo iyo aafooyinkan iyo masiibooyinkan uu isagu ka tegey.
Kuwii hore miyaa taqaanay cid allaale cid ay ahaayeen iyo magac ay leeyihiin? Bal waaye, maxaa isaga wadar iyo waaxid iyo maa waalan wax aan makhraati lahaynina way raajacsan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aafooyinkaa uu geystay ee agoonta, kuwa carruurta yarna agoontaa haysta iyo kuwa curyaamiinta ah, canshuurtii laga soo ururiye waxaa ka dhisay, inkaarteediina ku dhacday. Mid labaadna waa ku dhacaysaa, mid saddexaadna waa ku dhacaysaa. Nin kasta oo sameeya dulmina waxaad ogaataa inay gurigaaga sidaa Baqdaadi u soo gelayso. Aan in yar oo ku dhammaystira idin siiyo. Ina Biixi waxaan uu wado gurigiisii bay gashay. Inankiisii ugu weynaa waa kii stroke ku dhuftay isaga, 300 oo jeer baa stroke ku dhuftay. Baabaa uu ku sugan yahay ma ogidin. Ina Kaahin beeb baa ku jira, wadnaanka ka jira. Aafooyin bay wada raacayaan. Cali Mareexaan waa baaba. Markaa waxaan idin leeyahay, war dulmiga ha la joojiyo, war dulmiga ha layska qabto, war maatada ha loo turo, war Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato, war dib ha diinta ha loogu soo noqdo. War waxaynu maraynaa meel xun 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 baynu maraynaa. Baqdaadi oo miidhan baa laga dhigayaa madax oo foojaraysta ah oo agoon aan garanayn, oo mid indhala aan garanayn, oo curyo aan garanayn, oo mid bilaa caqliga garanayn, oo guranaya oo gurtay oo businessya hudheella ka furtay. Intaasaa maanta isoo gelisay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.